Leeyahay Mareexaan xoola dhaqatadu.
Aad iyo aad walaalka isaga ah qadka ayaa dhibaya sidaan arkaayo, internet problem ayaa haysta. Hadduu soo noqdana wuu nala joogaa biidn illahi. Xaaladdu cirka isku shareertay. Waxaa weeye dagaal waxaad moodaa gobolka Geda hadda iyo kow in loo soo tafaxaytay. Annagu in badan baan ka digna dagaalkaasi, ma arkaysa in Mareexaan dagaalkan aanay soo xambaarin magaalada Muqdisho, dagaalkan aanay ka soo xambaarin. Hallow, mana maqashaa walaalkay? Waxaan rajaynaya walaalka isaga stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya muhiimka ah oo ma arkaysa arrimaha dagaalka inooga warramayay, oo weliba ma arkaysa macnihii aan rajaynaya inuu macallin weyne yahay, waa uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse problem fara badan uu taagan yahay dhanka ma arkayse aaladda internetka ah haddaanan khaldanayn, balse laakiin xal waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyin ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mar kale ayaan hawada kusoo noqonnay, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Ma arkayse sababta aan hawada uga maqnaanana waxaa weeye dagaal isdaba jooga oo socda oo ma arkayse dadka inay hadlaan la diidan yahay. Xaaladda cirka isku sii shareertay, meel xun bay maraysaa arrinta. Waxaa weeye meel aan la jeclaysan bay joogtaa. Su-aasha aan weydiinaynaana waxay ahayd, ma arkayse shacabka Digil oo Mirifle oo social media lasoo dhigay iyagoo ma arkayse waxba aan galabsan xabad lagu dhuftay qaarkood, ma arkayse dukaamadoodii la bililqaystay. Arrinkaasi isaga ah maxaa idinkaga arrin ah oo ma arkayse go'aan ah ayaan weydiinayay dadka ma arkayse macnihii dagaalka hadda furinta hore jooga, ma arkayse ku jira dagaalka. Meeshaan waxaa ka hadli kara Mareexaan, waxaa ka hadli kara Macalin Weyne, waxaa ka hadli kara ma arkayse Raxweyn, Dir iyo Daarood, Digil oo Mirifle, Dan Wadaag. Qof walba waxa uu aaminsan yahay iyo fakarkiisi si xor ah ayuu u dhiibi karaa. Balse laakiin mar kale aan ku celin doonaa, dagaalkan muddo bil laga joogo ama 2 bil laga joogo ayaanu ka digaynay oo aanu lahayn warheedhe meeshaasi dagaal ayaa la rabaa in laga aas-aaso, iyadoo macnihii xarbi wakaaladeed af Ingiriisiga lagu yidhahdo proxy war, dagaal aynan ku shaqo lahayn oo ma arkaysa macnihii Soomaalida isku dili doonto. Casharo isdaba jooga ayaanu bixinaynay bilihii ugu macnihi ugu dambeeyey. Sida aan sheegnay bayna hadda wixii ay ku socdaan. Soomaalidana way noo qiraysaa inaan dhihi jirnay warheedhe dagaalka Masar iyo Etoobiya Soomaaliya loo soo rarayaa, dagaalkaasna waxaa ku baabi'i doona Soomaali baa isdilaysa. Annaga saasaan dhihi jirnay. Bal walaalkii wuu nagu soo noqday hadduu joogo. Walaalkayow, su-aashii baa taagan adoo raalli ah. Hadda waxaanu aragnaa macalin weyne dukaamado, raalli noqo, macalin weyne dukaamadooda oo la biliqaystay shacabka macnihii Mareexaanka iyagoo ma arkaysa ku faantamaya tuutihii dowladda wata qaarkood oo ma arkaysa macnihii eelay saasaan u galnay, laguma arki karo Gedo ay ku hayaan. Walaalkaa wuu ka go'a internetka. I don't know, this is a problem. There is snake in the grass. Dhibaata taagan. I don't know what's going on here. Ya ciladaa jirta nimayow, ciladan ma arkaysa macnihii ma garanayo sida loo xalinayo. Cilad aan caadi ahayn baa jirta. Waa isku soo noqon doonaa bay ila tahay. Ma arkaysa dhegaystayaasha waaya ma arkaysa macnihii weerarka caawa waa isdaba joog, idinkana dul annagana daldalan weeye. Ma arkaysa xalka. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan u malaynayaa muddo inaan ka sheekaynaynay macnihii proxy war, dagaal xarbi wakaaladeed in Soomaalida loo soo raraayo inaan ka sheekaynay waad moodaa oo in badan aanu sheegaynay. Ma arkayse macnihi waa ka sheekaynay, waa ka sheekaynay, waa ka sheekaynay. Maantana dagaalkii waa la dul joogaa. Marka walaalkaasi marka su-aashii baan weydiinay. Walaalkayo, mar saddexaad mana maqlaysaa?
Ha, haddaa buuraan fulaa, buur dusheedan saaranaya ilaahda.
Waayahay, ma arkayse yacni shacab Raxaweyn ah oo dukaamadoodii la dhacay, lugta buud laga saaray, macnihii la dhaawacay ayaan u jeednaa. Kufsi baa la sheegayaa, gubid baa la sheegayaa, laguma arki karaa la Raxaweyn oo dhan luuq. Macnihii adinka maxaa idinkaga meel ah? Macnihii ma inaad iska cafisaan sidii la idinku sameeyey inaad cafisaan, mise wax kale oo qorshaa idin yaalla?
Aadanow, waxaad maaragtay afisaad ka hadlaysaa inaad haddii dheg maaragtay la gooyo, waxaanu diyaarunahay inaan laba dhegoo jarno. Adu waxaad ka hadlaysaa in la cafiyo, inaa saa la yeelo. Ilaahidii abuurtay baan ku dhaartay, ragga halkaa jooga haddaad aragtid waad yaabaysaa.
Gawaadhidii iyo maaragtay alaabtii, hataa gawaadhidii wadada taagneed, wadada inta laga kaxaystay ayaanu maaragtay dee miyiga gelinay, ma garanaysa, si aan loo soo raacin kabtooda iyo waxooda. Marka dukaan walbo oo alaabtiisa la qaatay waxaanu diyaarunahay inaanu degsano. Nin walba iminka waanu isku sheegnay, waxaanu dhahnay alaabta ma lagaa degsaday? Haa, adigna baabuurtan degiisay, walaa baabuurkan fuullay ku degsadaanu, fahantay?
Yacni wax la isu raacan doono ma lahanaa leedahay haddii hantidiini la dhacay.
Ilaahay, war hal mid hadday meesha jiingad ay kaga tegin, jiingad, mid jiingada, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ka dhaaraday, wallaahi bilaahi tallaahi gawaadhidooda iyo waxooda dhan inaan dib dambe hataa aysan u arkayn. Hataa hawiene waa u sheegnay, raxweyne waa u sheegnay, raxweynta kale hataa u sheegnay, Miriflaha leysaan baa u sheegnay, adhamiilyaashooda, gawaadhidooda, sideed boolyaashooda, waxaanu ku dhahnay wadadan ma mari kartaan, mana isticmaali karaysaan, ma garat?
Si Mareexaan aan wax loogu geynin.
Mareexaan haddii waad arki doontaa aadanow, maaragtay gobolkan Baybay cuntadiisa dhan soo marta, Shabaabta lafteeda way sugay, Al-Shabaab iyo Mareexaan way sugay, sababtoo ah gobolka Bayberi hore ina qabateen la saari lahaa. Maxaa loo ina qabateen waaye, ma garanaysaa? Gobolkan Gedo oo Mareexaanka degan dartiisa loo ina qabateen waaye, ma garat?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey marka, xaaladda maadaama sidaan ay u kululaatay, ee Digil iyo Miriflaha jooga Caabudu Waaq, ma arkayse macnihi aan uga goosanayna hadday dhahaan, ka waran iyaguna ay dhibaateeyaan?
Aadanow, Eelboon, Waajid, Buurdhuxunle, Xudur, Rabdhuure, maaragtay gobolkan Ilaahayan ku dhaartay ilaa Berdaale ilaa Ufurow, ma Mareexaan meel aanu joogin, xoolihiis iyo dadkiisa aanu joogin baa jira? Aan raxweynta waxaan leeyahay, ninkii dheg laga jaro 20 dhigood ha jaro. Kuwa meesha jooga taabta, dila, hataa mid ha taabtaan. Anaa haddii hal qof taabtaan soo maha, wallaahi o bilaahi oo tallaahi sidii hore maaha raxweynta. Haddii dee raxweynta kale ay aamusan tahay, anagu macalin weynaa la yidhahda, waxayna waa aarsanaa.
Bes, macalin weyne waa naqaanaa, iyagana way yaqaanaan. Baabuurtan jidkan maxaa ka yeelaysaan marka hadda ugu dambayn?
Kolley baabuurtan horta laba nooc ay iskugu jiraan. Horta baabuurtu say u badan yihiin, dadkii magacii bay iska bedeleen, waxay yidhahdeen Hawiyaanu nahay, Habargediraanu nahay, Abgaalaanu nahay, Raxweynaanu nahay.
Laakiin waa las yaqaanaa.
Raxweyn laga soo dhigay, ma garan?
Laakiin waa las yaqaanaa.
Laakiin daraawiliintii ay soo bedeleen, daraawiliintii ay soo bedeleen, daraawiliin kale lasoo saaray gawaadhida waa, laakiin gawaadhida waa la garanaya, ma garat?
Waaya, maxaad ka yeelaysaan?
Waxaanu ka yeelaynaa anagu alaab baa naga maqan. Midda kalena gobolkan Gedo ilaa iyo maaragtay degmadaasi ay nabad ka dhacdo ama aan gacanta ma aragtay gacanteena soo gasho, wallaahi bilaahi tala inaysan gaarina gelayn, gaarina ka soo bixin, ama raxweyn kale ha lahaato ama Hawiye ha lahaato ama
Cawada maxaan kaa qornaa degma? Cawada maxaan kaa qornaa?
Si khaas u leeyahay.
Raalli noqo, raalli noqo.
Hataa magaalada waa ka furan.
Telefoonka u dhawow wax yar. Cawada ugu dambayn maxaan kaa qornaa? Degmada Luuq Mareexaan ma idinku xukumi doonaa? Ma u daba fariisanaysaan mise idinkaa xukumaaya? Maxaan kaa qornaa?
Horta aadanow, maaragtay Mareexaan muu ku xukumi karayaa? Anu ceeb baan u arkaa. Horta anigoo Mareexaanka ka maaragtay sareeya oo Ilaahay maaragtay meel walba la ogyahay maanta, maaragtay waxaan ka ahay ilaa Saako ilaa Bu'aala, dhulkaas oo dhan ilaa Salagla degan oo maaragtay macalin weyne iska daa raxweyn kale xataa oo lafteyda macalin weynenimo saaran oo maaragtay macalin weynaha Mareexaan baad sheegaysaa, daaradoo dhan baan ii talin karayn, ma garan?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey marka, taasi waanu fahmnay. Adinka hoobiyaal baa la idinku soo garaacay oo Xamar laga soo qaaday oo aanu soo dhignay. Hoobiyaal ma isticmaali doontaan?
Dee horta hoobiyaal maaragtay hoobiyaashood hoobiyaal baa ka horeeyey maaragtay. De maanta horta dagaalka markuu dhacay 22 qof oo dhimasho ah iyo 17 dhaawac ah ayay qaateen dadku, sida maaragtay iskuulka kolley malaha adigu waa wax walba waad la socota, dhaawacooda lagu dabiibayay, ma garanaysaaye, raggu niman dhufeyso ku jiray kusoo dhaceen.
Waa ka xunnahay walaalka isagaa qadka ayaa ka go'ay. Ugu dambayntii halkaas ayaanu ku macsalaamaynay. Ma arkayse macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dagaalka aad buu u qaraar yahay. Dagaalkan ma arkayse macnihii Mareexaanna wax badan kama faa'iidaayo, macallin weynena kama faa'iidi doono, dhimasho badan buu dhalin doonaa. Halow, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Adigoo daawadayaasha dhammaantiin eediyada sin salaame.
Salaamullah.
Barnaamijkan eedeedan la socda dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dadkan oo goboladan Myland ha ku jiidan dhammaantii oo salaame. Adarow, orta way boyani lama isku gabati musku dhalaaso dhere way boyani Marihaan way boya wala isugeeda walaagi oo dawhora afweyne iidin shay weden hata walay wede hata way boyani maalin weyne shaleediisu Yalilii laakiin way buhani aragoo saamey doonto nagadaas Digili Miriflaha dhammaantiis saamey doonto nagadaas. Leeyahay.
Ha, ku soco sidii hadda ku hadal.
Ha, arrintaasay arag oo maylarayso Digili Miriflaha dhammaantiis saameeyaso nagadaas lan ala lan geeka idojay hoostiyo hoos ku weydiiyo sera maalin weyni la haysade adamalka haysade sera way boyani dadkan hata way boyani ciidan oo dagaalamo aragday tuutaha dowladda wadada iyo dad lanshaab e mootole e anti fagin hir ayliisiyahay dhibaatada marsiyahay arran oo way boyani nin dulqaadada korno dadweynaha Digili Mirifle dhammaantay oo way baan sheegay intii way boyani arrintansa kasta oo way boyani laku garab qaadada kor laku qiib qaadada una haddii way boyani maalin weynaha nana mageeka way badhanaa oob ilaahay ara maryaan una tagna minku heraan baawurtis iyo way buhayni aragteeda horta saad iyo gohe xisaar caalami ee saarana wadda alla wadadii iswalan ku galaano way buhayni oo aragday dhinacan oo aragday goboladan Baay iyo Bakool hijiyo koyas dhan ku hiraana wal allaala wal iyo suubiyan wal lamad wal ku daranga suubiyaana haddii way buhayni hilligii hore lanka isku dhaaf way buhayni shacab lee lis rajari warka way buhayni maryaan usaman dheer baa nindigay hilligii oo aragday 91-tii baa nindigi digniin oo yoobana na siiya qabna waayo hows arxan leeyay waqtigaasay tiya way buhayni gaduuday ooga geeridiiday Garbahaarey lakingaade ma ere lahayna way buhayni dadka hola jonti bilalagaysada yoona ma dhamaayi lahayna habar iyoona najena ma saaran lahayna ma naxariis inku sugden dadweynaha oo may buhayni Baay i Bakool may dharayso Shabeellada Hoos dhammaantiyo lan alaala lankii hoola bii kor lankii rasaasta bii kor lankii naftiisa awedi kor naftiisheena kor way balasin ugu baahanyaa difaacitaan oo way buhayni gebasho aan lahayn maryaan usuuba ma gebana way buhayni intiisa raay iyo dhan ku dhibgaadeen ilaa beelgaareme intaasaytii aan atoy babaag ahaan inka daray dadweynaha oo aan ku dhaladay oo way buhayni reer may elen mar welbana way buhayni aragdayaad haddii halbeelod sheediya meel ka weerara reebo inku here laakiin qabiilo kale Soomaaliya manku heraan garabsho haddii meel ka dhibaatayow oo toos ee garaban siiyaayan dadkun wayba ka dhaliilana mar welbana ka dhaliilana inti way buhayni hebelowna iba lahaysa unmaynoo galitun mana anfaas dubeedaaga iyo dube midoogiyu qoob oo ay buhayni aragday geeka maalin weyni laa ku tallaabsada baraleysaangu jaroongu hadamuu mayla raayis way buhayni wala niiskoor mare anta lahanjeeda wayba lambaanya dadkaasaytii xisaar haysaaroy sidiyooba hatu koor way buhayni weelan hal weeloy owlaadiyo balaantiyo way buhayni aragday dhammaantiyo koley horta qaniimo qaniimo fujaasa lere haddii adageeka naxariis suubidan adig naxariisa kiin suubin lankeera kiin danqadaayo aragdeeda iseraw dadkun way buhayni naxariisa leyna naxariisto oo aragday yooba shacabkaana madilaayana shacabshi on dilen maryaan anti ere unku sugdoy maryaan yoo nagumataaliy moogda iskumadu way buhayni makiin fiirsadaw giraad agdadaas meelo deeri malle beri mageyti mala dilaw adiiba ogsinta dagaaladka walaalhanis weelanu aadanow markan way baananka baaqay dadweynahan reer Koonfur Galbeed walgeeda moodaw oo bay koy buay ku seedaw ay jarnay maalin weylana garab oo way buayni yaninku baahanyi una diyaar garowni way buayni reer elbong duunano way baanay banay aragday oo bilaahi era maalin weynu ingurmidaana naftaano hibayana way baa anjeedno hoolagan rasaastan walaagan dhan way buayni aragdeeda anka hibayana dadweynaha dhammaantiin wayba ku codsadaana Digili Mirifleega kala anti way buayni dagaalkan.